Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl gurutadan sharafta leh, waxaa ka dhawaada barnaamijkii Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka qodobadan doorka roonhunusin kahaynasan ka guuli doonta marka dheg maalo doonta maybaa kumid ah ulhayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo markaasi magacaabay wasiir ku-xigeen. Barnaamijkaasi kahayna waana ku guuli doontaan. Sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdinuur oo sheegay iniisu ha ku horjeedo qaabka lin ansixiyay dastuurka. Qodobadaas iyo qodobo kale kahayna waxaa ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Abshir, abshir.
Anis nagado fayl guritoona sharafta leh, waa maalnimo Khamiisa, taariikhtan iyo keedina 15ta bilisiyeeda August 2024. Taas qodobadii barnaamijkananka door korona hayan, haddana ka dhawaad iyadoo fadsan. Kabilow ulahayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba isu magacaawis iyo weliba isku shaane isu ka sameeyey qaar ku mid ah golojii wasiiradda, gaar ahaana wasiir ku-xigeenada wasaaradda bay-ada iyo weliba isbeddelka cimilada, amniga iyo weliba maaliyadda. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba isu warteelada isu akhriyay magacaawistaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan usoo istaagay maanta taarikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Agost sanada 2024 inaan idinla wadaago warbixin magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 71 kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 50aad firqadiisii labaad, saddexaad iyo shanaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda ay u leedahay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed qodobkiisa 58aad farqadiisii koowaad xarafkiisa ca, markuu tixgeliyay aqoonta waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid. Laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka Agost sanada 2024, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isku shaandhan iyo magacaabid ku sameeyey golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed xubno ka mid ah. 1, Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Qaasim Maxamed Abuukar ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Colaad Maxamed Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo isbedelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna madaxweynuhu wuu uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinihii kale xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo weliba sheegay inuusa ku horjeeda qaabka liin ansixiyay dastuurka. Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo kumid ah golo baarlamaanka Soomaaliya ee kamid tala dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba is Arlaadi Media is waraysi isu sii isu ka sheegay inuusa 100% is markaasay isu ku horjeeda qaabka liin ansixiyay dastuurkii weliba broseska liin maray, maana isu qeyb isu unku hayn.
100% qaabka dastuurka ka bilaawday iyo qaabka broseska laga maray iyo qaabka laga ansixiyay baa ku horjeediyaan, qaybna ma ku hayn.
Waay, may aada dhibsateen ku horjeeda?
Sidiyaaba dastuur waa heshiis bulsho ama ummad iska dhaqaaso iyo ka heliida. May baana la baahanyaa ini wal masiirka ummadda intaas la eg laka dhaqaaw heliiska haato ama foundation nagato wala iska raacsan heliis laka iyo. Tusaale ahaan may haysanay hadda dastuur ka dhaqamaanay dastuurka meel gaar la eraaw meelaha ansixiyey 2012 kii bili August 825 erga oo Soomaaliya oo dhan ku kooban ya ha ansixiyay, baarlamaankeena ogolaaday. Macnaashe marka xilliga dastuurkaas ku meel gaarka la ansixiyay ma jarna gobol ama bulsho ama deegaano isku dhaaf xataa shaksi siyaasi ee Soomaaliyeed oo cabasho ku qabay ama ha ku horjeeda ansixintaas. Marka qaabka lagu guurawna may muhiim aha inay nagato wal Soomaali saas heliisanka ata inay lagu guuro walaa un ku aaminsana ama ka diidegna arrintaas.
Waay, xildhibaan walba kumid ah xildhibaanada ka codeeya dastuurka, may ka guduwanaytaan xildhibaanada saaxiibadeen siin loon coday dastuurka?
Wallaahi sidiisba baarlamaan may baysan aha shal aragti duwanaansha. Baarlamaanka huban ku jarna wala kala aragti duwanaansha la raw, yani baarlamaan mahaado karo. Unu aragtida un ka diidaan inta una kahin sheegnay waayo.
Nimanka ansixiyay ama sheegada aaminsana inay saxayna yoona aragtidii hayte, laakiin mar walba may muhiim aha walaa saxda eh ama walaa muhiimka hooliska haysado inay naqdaan wal waaqaca iyo xaqiiqda dhabta oo jirta wal ka qotoma ama salka ka hay inay naqdaan.
Guud ahaan barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed Soomaaliya milsaninkaygana coskaasina darasiyay dhinay kaamarada xamaada haytan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.